Waxaabaan jecelay badda ma garanaysaa inay naftu ma garanaysaa iska tagto oo meelaha ma garanaysaa xawayaanku iskaga cuno. Markaa ilmaadeerna ma jiraan, adeerana ma jiraan, abtiyaalna ma jiraan, habarwadaagna ma jiraan, wax walaalna ma jiro, wax mawraanoo kaloo jiraana ma jiro. Way madheen, way madheen, ma noola, way madheenoo ma noola. 82-kii bay ahayd waktigan Hargeysa imi, 82-kii bay ahayd. Intaan ma garanaysaa aan joogayna waan ku silcayo.
Odayga wallaahi aad iyo aad buu meesha ugu duruufaysan yahay. In wax loo sidii dee wax loogu qabtana insha Allah u rajaynayna.
Sandaqadan dad baa u dhisay, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, siduu noo sheegay. Dee waxa weeye, dee haddiiba loo dhisay, dee meesha looga dhisay meel uu isagu leeyahay maaha. Waxa weeyaan maanta dadkii lahaa berrey u iman karaan, ka kac bay odhan karaan.
Ma laha walaal, ma laha adeer, ma laha abti, dhammaantoodba waa ay wada dhinteen. Keligii ayuu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Halkan aanu hadda ku sugannahay labadayaduba baradan ma laha isagu. Nin xaafadda ka mid ah ayaa dejiyey. Bal daawadayaal, waxaynu dhugan doonnaa amaad idiin soo tabin doonnaa sheekada murugada xambaarsan ee oday Xasan.
Magacayguna waxa weeyaan Xasan Xersi Samatar Liibaan. Xaaladda aan ku noolay waan iska noolay, saacaddiina waa sugayaa, saacaddiina dee tegi weyday oo ma garanaysaa way iska dheeraatay. Markaa dabeetana inigu waxaabaan jecelay badda ma garanaysaa inay naftu ma garanaysaa iska tagto oo meelaha ma garanaysaa xawayaanku iskaga cuno. Markaa dabeetana dee saacaddan Ilaahay baa shaqo ku leh. Markaa dabeetana inigu shaqo kuma lihi, haddii la wajalana dee ma garanaysaa jahannabaad ku gelaysa. Markaa dabeetana naftan Ilaahay baa soo daayey, Ilaahay baana keenay dunida, gooru duli doonana isagaa garanaya. Markaa dabeetana waxaan idhi dee iska noolow, siday doonto ha noqotay, kulle waa la gaboobayaadoo dee intaan xanuunsane culayskaasina kulleba waa gufulaya, dee Ilaahay baa nolosha shaqa kule, iska wadcaynka. Dabeetana saddex meelood baan ka soo guuray, waa meeshii saddexaad imika halka kani. Marka horena barayaasha iyo ma garanaysa halkaa gidaaradoodaan iska jiibsan jiray. Markaa dabeetana kolla xaggaa ayada iyo xaggaasaan iska ma garanaysa iska jiibsan jiray. Markaa dabeetana imika jaga la'aan iyo ma garanaysa waxyaaba caynkaasa ayaa ma garanaysa ay haya. Markaa dabeetana dee cid aan maanta u tago aan idhaaho war ma garanaysa waxila qabtana dee ma jirto. Markaa dabeetana dee waxaan doonayaa maaragtay dee in ma garanaysa dadka muslimkii dee ma garanaysa meeluun ma garanaysaa ii iibshaan baan doonayaa. Markaa dabeetana waktiguna wuu iska adag yihi.
Wakhtigaad Hargeysa timi xilli may ahayd?
82-kii bay ahayd waktigan Hargeysa imi, 82-kii bay ahayd. Intaan ma garanaysaa aan joogayna waan ku silcayo. Markaa dabeeto xaalkaygu waa caynka. Markaa ilmaadeerna ma jiraan, adeerana ma jiraan, abtiyaalna ma jiraan, habarwadaagna ma jiraan, wax walaalna ma jiro, wax mawraanoo kaloo jiraana ma jiro, jil guud mooyaane. Markaa xaalkaygu waa kaa.
Shaqooyinkii markaad Hargeysa timi aad qaban jirtay ee aad intii aad xoogga lahayd aad qaban jirtay, markaad Hargeysa soo gashay 82-kii maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen mukhaado shacabkaa baan ka shaqayn jiray, mukhaado shacabka ah ayaan ka shaqayn jiray. Markaa dabeetana mukhaadihii dabeeto dadkii haystay way madheen. Markaa dabeeto intii ka dambaysayna dee meelahaygaasumaan iska joogo. Markaa dabeetana dee meelna ma haystee, meel uun ma garanaysaa dee hagaagsan oo lagu noolaan karo ayaan isaga baahanay. Oo waxaan imi markii 60-kii ma garanaysaa ay Burco lix qaadan doonto, xorriyadda qaadan doonto, ayaan ma garanaysaa Gaalkacyo ka yimi. Gaalkacyo markan waktigaa ka yimid dabeetana adayaalaan noqdo, dabeetana markaasaan dabeeto Berbere soo galay. Berbere markii aan soo galay baan dabeetana 82-kiina aan halkan imi. Markaa dabeetana 82-kiina aniga ma garanaysa muqaalaha halkooda muqaadaha shacabka aniga ma garanaysa idiin sheegay. Markaa dabeetana mar kalena waan noqdo, dabeeta Xamar iyo xaggaasaan tago, haddana waan ka soo noqday, waan la qabsan waayey. Markaa dabeetana dee halkaasay marayso xaaladdu.
Deegaan ahaan xageebaad ka soo jeeda adugu?
Deegaanka waxaan ka soo jeedaa marka Yugoori la joogo meel Adhi Cadaysa la yidhaho, dhinacaasu kale ka xigta. Laascaanood marka dhinacahaan laga eegana 25 meel ma garanaysaa ayay u jirtaa Adhi Caddayso. Markaa Yugoori bay sidaasu kale ugu toosantoo Adhi Caddaysa la yidhaha, halkaas ay degaan.
Waxaad sheegtay inaanad haysan hoy ama dhul aad adigu leedahay Oo aad degan tahay. Xaggeed iminka joog degan tahay?
Ya, imika meelna ma deganiy, halkan umaan iska yara jiibsadaa uunoo maashana waa cadhiidhiye. Imika wuxuunaan u baahanay un jago yaroo ma garanaysaa iska waasaco oo ma garanaysaa dee la iibiyo ayaan u baahanay.
Ehelkaagu xaggee bay ka soo jeedaan?
Qabanayaa oo hagaagsani ma jirto. Ummaddaa Ilaahay kalaa ma garanaysaa dhaanta. Markaa dabeetana ehelkan aad arkaysaa dee waa qaar wax isu qabtay, qaaraan waxba isu qaban. Xagga qabiilka waxaan ka soo jeedaa Boqoshiniga, xaggooda ayaan ka soo jeedaa. Ma way madheen, way madheen, ma noola, way madheenoo ma noola. Fariinta diraya waxa weeye dee jago ma garanaysaa la iibiyo iyo meel wanaagsan oo ma garanaysaa dee la dejiyo haa ayaan u baahanay. Arsaaqdana Ilaahay baa haya, waktiguna wuu iska adagyi. Haddana hase ahaatee dee Ilaahay haddii ma garanaysa ka soo dharbaaxayo waxba lama aha dadka. Markaa dabeetana taasaan u baahanay.
Daawadayaal, ninkan isaguna barbarkayga taagan oo ka mid ah la socday duruufta odaygan haysata. Bal walaal, odaygan nooga warbixi, muddo intee leeg baa taqaanay? Bal nooga warbixi.
Odaygan waxaan aqaanay aduu muddo ilaa 5 sano ku dhow. Shantaas sanana waxaan ku arkay isagoo meelaha kolba meel iska jiifsada oo ma garanaysaa dee nolol aduu iskaga nool dee xun. Markaa waa ilaa shantaas sano waan aqaanay, wuxuu ma arkay isagoo socda, cidna aan ku haysan meesha. Markaa waa sidaa.
Maxaa kaloo oo marka laga yimaado inaad taqaanay, maxaa kaloo oo dadka deegaanku ay u qabteen?
Wallaahi dadku wax deegaanka uga qabteenoo badan ma jiro. Waxaan sandaqadaa yar loo taaga aan ahayn ma garanay wallahi oo loo qabtay, laakiin odayga wallahi aad iyo aad buu meesha ugu duruufaysan yahay. In wax loo sidii dee wax loogu qabtana insha Allah waan rajeynayna. Marka xaaladdiisu wallahi aad bay xunta.
Waxa weeye oday ku dayacan meeshan oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay tabaalaysan, oo haddii caafimaad noqoto maanta waa eenigii looga warhayn lahaa caafimaadkiisa iyo xaaladdiisa. Waxa uu marayaa heer maanta dee waxa weeya waad garanaysaa heer cidlo qof jooga oo waxa weeyaan da'yartii ama dhallinyaradii markay cidlada joogto xaaladda ay ku sugan tahay waad dareemi kartaa, taasoo ay odaynimo usii dheer tahay oo da'dii usii dheer tahay oo xaalad caafimaad usii dheer tahay oo weliba dee ku tabaalaysan oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay aan dee cid caawisa oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay haddii ehel noqoto iyo dee haddii ay dad isxigaan oo xigta ah oo dee oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay odayga ka warhaya dee aanan anagu arag. Waxa weeyaan anigu odayga waxaan aqaanay adigu imika intii aan bartay 12 sano waa ku dhadhowdahay, haddii aanay kaba yareen 12 sano, oo waxa weeye dee intuu xaafadda yimi 12 sano way ku dhadhowdahay. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay tan ilaa maalinkaan barannay waxa weeye isagu waxa uu sheegtay iyo dee halka uu ka soo jeedo iyo deegaanka uu ka yimi iyo nolosha inta ehel uu haystay iyo dee walaal iyo dee wixii uu ubadka uu dhalayba hal inan buu noo sheegay, oo waxa weeye inankaasi 14 jir imika maanta uu yahay oo lagu hayo daanta galbeed. Marka ehel walaal iyo noomuu sheegin haddii Ilaahay badankeeda leeyahay walaaladay iyo ehelki, dee ehelkina waa dhintay buu yidhi, waana dhammaadeen. Marka deegaan ahaanna waxaa ka soo jeedaa Adhi Caddays, halkaa Adhi Caddays buu ka yimi. Waxa weeyaan xaaladdiisa waa aragtaan. Sandaqadan dad baa u dhisay haddii Ilaahay badankeeda leeyahay siduu noo sheegay dee reerkaa uu sheeganayo ah. Waxa weeye dee haddiiba loo dhisay dee meesha looga dhisay meel uu isagu leeyahay maaha. Waxa weeyaan maanta dadkii lahaa berrey u iman karaan, ka kac bay odhan karaan. Waxa weeye jiingadi waxba dee meel loo dhisaa, jiingad haddii la dhiso 10 jiingadood waaweyn haddii la dhiso, jiingad meel laga taagay macna ma samaynayso. Waxaa macna samaynaya in laga warhayo oo meel dee yaroo reesamaala la siiyo oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay la dejiyo oo caafimaadkiisa laga warhayo.